Allaha inoo suuro geliyey, sidii jiif caaqilku sheegay, shalay oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani wuu dunsanaa, xabbad baa ka dhacaysay, cadow baa inaga haystay. Maantana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa innagaa ku shirayna. Ilaah uunbaa bixiya. Ilaahu mahaddaada, Ilaahu noo siyaada nimcaadna siisay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hablaha Xamdi Charity, Ilaahay hadduu kuu roon yahay Farduus iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Ina Cali Wadani. Waan ku faraxsanahay magacaygii aan bixiyey inuu hirgalay oo Ina Cali Wadani laleeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyo gabdhaha kale la shaqaynayayba, marada kumaydan qaban dhaawacyadii iyo naafooyinkii, marada waxaad ku qabateen reer SSC. Maxaa yeelay dayacoodu waa dayaceenna, daryeelkooduna waa daryeelka reer SSC. Ciddaad daryeelaysaan, eed marada ku qabanaysaan, eed asturaysaan, eed daawo celinaysaan maaha shakhsiyaad, waa qowmiyad, waa ummad, waa dad, waa dadkiinnii weeye. Haddii bannaanka lagu arko dayacooda oo cusbitaladii, weliba si gaar aan ugu mahadceliya maaha Xamdi Charity, guruubkii caafimaadka ee dal iyo dibad lahaa ee ka shaqaynayey xubnihii inaga dhaawacmay ee waddanka wax loogu qaban kari waayey inay dibadaha u qaadaan. Addis Ababaa la geeyey oo Xamar baa la geeyey oo Hindiyaa la geeyey, dhammaantood ilaa iyo halkan kuwii lagu dhaawicinayey ee cisbitaalka yaallay, gabdhihii isu taagay iyo wiilashiiba ee daryeelayey, ummaddoo dhan baa daryeelayseen. Allah idin daryeelo. Maradaad ku qabateena marada Allah idinku qabto. Waad quudiseen oo waad dhaawiciseen ee waad daryeesheene, Ilaahay umuurihiinna ha u istaago, ha u qabto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reer SSC-na waxaan leeyahay, berigaynu geela lahaan jirnay, haddeer geela intii badnaa waa inaga baxaya, waxaynu odhan jirnay wiilal dhaartaa dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray. Gobonnimada aynu maanta joogno iskamayan imaan, eebba ka sokow wiilashaa naafada ah iyo kuwa u dhintay baa keenay. Haddaynaan daryeelin oo aynaan isu taagin, kamaynaan mahad celin. Ilaahay, man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Haddaynaan u mahad celin kuweennii xagga hore inoo istaagay, Ilaahay uma mahad celinayno. Sideedabana halganka waxaa lagu qiimeeyaa intii u dhibaatotay sida loo daryeelo, inuu dhab inaga ahaa halgankani, inaynu danaynaynay, inaynu nafteenna u huraynay, inaynu kuwan dhibaatada gaadhay ina soo gaadho. Waxaa lagu garan karaa sidaynu kuwan ugu damqanno, sidaynu ugu damqanno. Yaa halganku dhab inooga ahaa. Arrintan aynu ka dhabayno oo aynu samayno centerka, center qurux badan, qiimo leh, lagu daydo, Soomaaliya u wanaagsan, wax kastoo u baahan yahay qofka naafadii laga helayo, waa inaynu isu taagnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annagu haddaanu reer, haddaanu guruub guruub iyo bahbah baynu kala nahay. Bahdayada golaha sare ee dhaqanka waxaanu isla simaynaa suldaanka, hadhowto waxaanu ku darayna baanu ku darraye, min $3,000 baanu bixinaynaa. Waa 42, 45,000 oo dollar weeye, insha Allahu tacaala. Hadda ciddaan u qaadayno waa odayaasha reeraha, odayaasha loo yahay iyo shacabweynaha wey. Waxba naguma ogdin arrintaas, iyaya nagu soo noqon, yay nagu soo noqon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkan dhibaato xoog weyn baa ka dhacday, dhibaato xoog weyn baa ka dhacday oo cadowgan haddeer u soo hub urursanaya inuu mar labaadina soo weeraro, dhib xoog leh buu ka geystay. Dhibkaa xooggale uu ka geystay ma register garaysna. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan soo jeedinayaa dowladdeennu inay komishinkii xaqiiqa raadinta iyo ururinta dhibaatadiina soo gaadhay inay magacowdo. Jiif caaqilku halkan wuxuu ka sheegay inuu Ilaahay ka baryey inuu joogi doono meesha Muuse lagu maxkamadaynayo. Sida lagu maxkamadayn kare ku joogi karo, insha Allah, haddii Ilaahay gaarsiiyo, yaan tilmaamaya. Soomaaliya kuma jirto maxkamadda adduunka, laakiinse waxaa ku jira Waddamada Yurub ee intiina badan ee aad ka timaadeen, jiif caaqilku uu ka yimid, jiif caaqilka faamilkiisa dhow baa dhibaata ku soo gaadhay halkan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Dacwadda waad gudbin karaysaa. Intii baasaboorrada reer Yurub haysata ee dadkoodu ku dhinteen ama ku dhaawacmeen halgankii halkan ka socday, intay midoobaan dacwad way gudbin karaan ay ku dacweynayaan madaxdii maamulka Somaliland in maxkamad loo soo taago, waana loo soo taagaya. Laakiinse si taasi ay u hirgasho, waa inaynu register garaynaa. Durbe inaynu ilownay dhibaatadii ina soo gaadhay baad mooddaa. Durbe guryihii inaga dumay inaynu hagaajisannay, durbe dadkii inaga dhaawacmay inay soconayaan, durbe meydadkii iyo dhimashadii 800 qof gaadhaysay in aynu alla xaggii aynaan ka daba hadlayn. Waxaynu u baahan nahay in la register gareeyo. Waxaan u baahan nahay in xarun loo sameeyo. Waxaan u baahan nahay in taalla inta la dhiso magacyadii oo dhan lagu xardho. Waxaynu u baahan nahay masawiradoodii in laysu keeno. Waxaa loo baahan yahay qof kasta in fayl loo sameeyo, maalintii uu dhaawacmay, maalintii uu dhintay, sida wax u soo gaadheen, kuwii nool iyo kuwa dhintayba. Haddii kale, sidaynu Daraawiish dhibkii la inoo geystay aynu u ilownay baynu tanna u ilaawi doonnaa. Waynu cafin karnaa oo Ilaahay dartii waa u dayn karnaa, laakiinse ma ilaawi karayno. Maxaa yeelay, haddaynu ilowno, berri baynu, waxay tirahdaan qoladan gaaladu, "Those who forgot the past are doomed to repeat it." Kuwa dhibkii soo maray iyo taariikhdooda ilaawa, Ilaahay wuxuu ku xukumaa inay mar labaad dib ugu noolaadaan dhibkii soo maray. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, aynu dowladdu sida ugu dhaqsaha badan commissionka ha magacowdo, hana bilaabaan ururinta dhibkii ina soo gaadhay. Dacwaddaa ha la furo oo inta Yurub iyo Maraykan ka timid ehelkoodu ku dhintay ha gudbiyaan dacwadda, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Duulaan Garaa Cabdirasaaq halkii uu ka yidhi baan.